Asalaamu calaykum walaalayaal, soo dhowaada. Baryahan sidaynu la soconno ama waayahan dambe, sanadahan dambe, waxaa aad u soo badanaya dadka Soomaaliyeed oo 100% la dhihi jiray waa dad muslimiin ah, kuwaasoo diinta baryahan dambe ka baxaya ama Kirista noqonaya ama kuwo ilxaad noqonaya, diinlaawayaal noqonaya, afkaarahoodana ku faafinaya baraha bulshada, oo baraha bulshada intay akoomo ka samaysteen dadkii halkaasi afkaarahooda kaga dhaadhicinaya. Dabcan waa dad lasoo dirsaday oo iyagu Ilaahaygoona inkiray oo Ilaahaygoodii ku caasiyey, diintoodiina gatay. Dabcan dadkaasi meelaha ay aadka ugu faafiyaan afkaarahooda waxaa ka mid ah aaladda TikToka la yidhaahdo, oo TikTok wuxuu ka mid yahay meelaha ay nimankaasi aadka ugu faafiyaan afkaarahooda. Haddaba muuqaalkan kooban waxaan doonayaa inaan idinkula wadaago ama aan idinku tuso dadkaasi afkaarahooda ku faafiya TikToka, dadyowga follow gareeya ama taageera ama supportka u muujiya, muuqaaladooda like gareeya, kuwaas oo dabcan dee iyagu aanan is ogeyn, laakiin dadkaasi sii dhiirigelinaya oo dadkaasi sii siinaya motivation ah inay muuqaalada soo badiyaan. Sidaynu wada ognahay, qofka marka uu muuqaal soo geliyo baraha bulshada oo marka aad like saarto ama aad follow siiso ama aad subscribe siiso, waxay ka dhigan tahay qofka waa taageertay, hadafka u wata ayaad ku taageertay. Tusaale, haddaad muuqaalkan haddaad daawanayso aad YouTube-kayga subscribe saarto ama aad muuqaalkan like saarto, waxay ka dhigan tahay waad i taageertay. Sidaasoo kale, sidaasi la mid a qofka mulxidka ama ilxaadka ama kiristanka ee Facebooka ama YouTube-ka ama TikToka muuqaalka soo gelinaya, Ilaahay caayaya, Ilaahay ku caasiyey, haddaad like siiso ama follow siiso, waxay ka dhigan tahay qofka waa taageertay diintaadii la dagaalamayo. Haddaba waxaan isku dayi doonaa bal inaan gallo TikToka oo aan fiirino dadkaasi Soomaali Christianiska ah ama Soomaali atheistiga ee diinta ka baxay ama ilxaadiinta ee Ilaahay inkiray, dadka taageeray ee follow gareeyey baan eegi doonaa muuqaalkan. Laga yaabaa dad walaalaha oo muuqaalkan daawanayo inay isku dhex arkaan iyagoo dadkaa follow gareeyey, lagana yaabo inaysan ogeyn. Hadday og yihiinna dabcan dembi bay ku jiraan oo waa khalad weyn inaad qof diinta Ilaahay caayaya aad taageerto. Bal muuqaalkan yarka ila daawada. Halkan baan kugu soo bandhigi doonaa dadka taageeray dadkaas, iyagoo magacyadooda xataa aanan qarinaynin. Screen baan kasoo duubay dabcan. Hadda waxaynu soo gallay TikTok ayaanu imaanay, TikTokan soo gallay. Halkaasaad kore oga jeedaan, halkaa kore waxaa ku qoran Somali Atheist Activist, oo macnaheedu tahay ama ka dhigan dadka Soomaalida ee ilxaadka ah, yacni diinlaawayaasha ee Ilaahay inkiray dhaqdhaqaaqooda. Dabcanna muuqaalada waad aragtaan, dad badan baa daawaday oo Soomaaliyeed. Qaar bay boqolaal kun daawadeen, qaar bay labaatamiyo kun daawadeen, soddomiyo kun daawadeen. Waxay kaga hadlayaanna dabcan haddaad usii fiirsato waa waxay Ilaahay ku caayayaan oo dee aysan caddaynna u haynin oo iska maala yacni. Haddaba haddaan soo gallo dadka daawaday ama dadka taageeray, dee halka waxaad u jeedaa dadka follow gareeyey inay dhan yihiin 4222 qof oo Soomaaliyeed oo muslimiina. Dadka yacni cilmi la'aan miyaa u geysay mise kas bay u follow gareeyeen? I don't know, ma garanayo. Dadka marka intaa dhan eed arkayso, ilaa iyo hoos baan usii soconnaa, weli hoos baan u soconnaa. Dadka intaa dhan eed arkayso ayaa follow gareeyey dadkaas, yacni gaalada ee Ilaahay subxaana watacaala inkiray, ee Ilaahaygii abuuray ee dunidan keenay ee indhaha iyo dhagaha iyo caqliga u sameeyey yacni ku caasiyey. Dadkaasi marka waa dad yacni aan ogeyn baan odhan karaa, waayo qof islaam ah oo iimaan leh dee qof Ilaahaygiisa caayaya ama Ilaahay inkiray ama kiristaamoobay ma uusan taageereen. Marka dadkaasi laga yaabo inaad ku dhex aragto ama qof aad garanayso aad ku dhex aragto, si wacan u fiiri. Kadibna haddaad lacalla ku dhex aragto qof aad garanayso, kadib oga dig oo u sheeg, insha Allahu tacaala. Aniguna dabcan muuqaalkan ayaan kula wadaagay maadaamaan u arkay halis weyn inay tahay. Kuwan weliba waa Soomaali atheistiga ama qolyaha ilxaadoobay. Waxaa kasii daran oo iyagana kula wadaagi doonaa kuwa kale oo iyagana la yidhaahdo Soomaali Christianiska, oo iyagana dad intan ka badanba follow gareeyeen ama intan ka badanba muuqaaladooda ay daawadeen. Kuwaasna iyagana waa kuwane, balila daawo. Hadda waxaynu soo gallay qolyihii kale iyagana Soomaali Christianiska ahaa ama Somali Christian TV oo number 2 ay raacsan tahay ugu qoran tahay. Dadkaas aad u jeedaan muuqaalada, laba muuqaal bay soo geliyeen. Waxaa daawaday dad boqolaal kun oo qof gaadhaya, labaatamiyo kun oo qofna gaadhaya ayaa daawaday labadooda muuqaal. Haddaad usii fiirsato dadka follow gareeyey, waad arki kartaa 1119 qof baa follow garaysay ama muuqaaladooda. Dabcan dee follow markaad waxaan dhahdo waan ku raacay, waan ku taageeray bay ka dhigan tahay. Dadka iyagana saad ugu jeeda halkaasi, yacni magacyadooda halkaa dhammaantood ay ka wada muuqdaan. Dadka follow gareeyey xataa may qarsanin followerska. Kuwo waxaa jira followerskooda qarsado oo dabcan saan loo arkin dadka iyaga taageersan followerska qarsadaba, laakiin kuwan ma aysan qarsaninba, already halkaasay dhammaantood ay ka wada muuqdaan. Waxaasoo qof oo Soomaaliya oo Muslim ah baa dadkaa follow gareeyey. Ma oga miyaa muuqaalahooda? Ma arkaan miyaa waxay ka hadlayaan? Fikirka ay gudbinayaan ma arkaan miyaa? I don't know. Yacni dabcan dadkani waxaa is leedahay malaha waa dad yani jaahiliina, waa dad kolley waa dad aan waxba ogeyn, dad aan waxba ogeyn, jaahiliin yaana waxba odhanin oona caayin.
Laakiin wadadaana waxba ogeyn ba odhan karnaa. Haddaba inagu waxaynala gudboon sidaa haddaba anigu aan ilula wadaagay ama muuqaalkaas aan uga soo diyaariyey dadka, yacni dadkaas kiristanka ama mulxidiinta ee diinta ka baxay ee gaaloobay taageeray ama follow gareeyey, sida aan idinla wadaagay in haddaad ku aragto qof saaxiibkaaya ama qaraabadaada ka mid ah ama asxaabtaada ka mid ah ama adigabaad isku dhex aragto, inaad followda kala laabato, sidoo kalena muuqaaladooda aad report garayso, maadaama ay diinteena liddi ku yihiin oo dee dhallinyaradeenna ay yacni fasahaadinayaan. Dabcan dee dhallinyaraduna maanta TikTokaas wixii ay ka arkaan bay iska daawadaan, madadaalo ahaan hadday doonaan ha u daawadaan, laakiin qaar badan baa laga yaabaa inay fikradooda ku qancaan, maadaama dhallinyaradu cilmi saas u badan aysan lahayn. Marka insha Allahu tacaala wixii yacni aad ka garato oo qof aad ka garato, reerkiina ha ahaado, qaraabadaada ha ahaado, oo asxaabtaada wuxuu doona ha ahaadee, ama adiga laftigaadaba haddaad doonto ahawo, oga diga, yacni dhallinyaradaas oga diga. Dadkaana ha laga digtoonaado, hana la report gareeyo meeshii lagu arko, yaana la follow garaynin, dadkana ha looga digo. Muuqaalkana dabcan qof kasta oo u malaynayso inuu dadkaasi taageeray ama uu follow gareeyey ama TikTok yacni daawado, dadka TikTok aadka u daawada ah, u share garee si uu u ogaado in yacni halistaas ay jirto ama dad noocaasa dad follow gareeyey ay jiraan.